Kulanti wanaagsan akhyaarta hawada nagala xidhiidhay. Halkan waa telefishinka Universal studiisa magaalada Muqdisho. Habeen wanaagsan akhyaarta hawada nagala xidhiidhay, kusoo dhawaada barnaamijka dabagalka wararka. Qodobada aan caawa idinkuga hayana waxaa ka mid ah:
Xildhibaan Mustaf Maamow Geedi. Xildhibaan Sheekh Maxamed Cabdisalaam. Xildhibaan Ismaaciil Cabdi Keero.
Waa xildhibaanada baarlamaanka Jubbaland oo maanta lagu dhaariyey magaalada Kismaayo, islamarkaana ninka ugu da'da weyn ka dhigtay guddoomiye. Xildhibaanada kuwo kale ayaa barbar socda oo ay magacaabeen siyaasiyiinta ka soo horjeeda hogaamiyaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Falanqeyn ayaan ku samayn doonaa qodobkaasi. Dowlad goboleedka Puntland iyo xisbiyada siyaasadeed ee dalka Soomaaliya ka jira ayaa soo dhoweeyey magacaabista iyo dhaarinta xildhibaanada baarlamaanka Jubbaland. Falanqeyn gaar ah ayaan idinkaga haynaa qodobkaasi. Wasiire ka tirsan xukuumadda federaalka ee Soomaaliya iyo madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa ku kulmay magaalada Maka al Mukarama. Maxay ka wada hadleen? Maxayse tahay kulankooda? Guddoomiye xisbiga Wadani ee Somaliland ayaa si weyn ugu soo horjeestay arrintaasi. Falanqeyn ayaanu ku samayn doonaa qodobada iyo qodobo kale ayaan idinkugu hayaa. U diyaargarooba mar kale iyo barnaamijka dabagalka wararka. Magacayga waa Cabdicasiis Ibraahim Axmed. Okay, aniga ayaa idiin daadahaynaya inta uu soconaya barnaamijka dabagalka wararka. Si toos ah ayaan idinkaga soo tabinaya stuudiyaha Universal ee magaalada Muqdisho. Aan ku bilaabay maanta waxaa magaalada Kismaayo ee gobolka Jubbada Hoose lagu dhaariyey 73 xildhibaan oo noqonaya xildhibaanada labaad ee dowlad goboleedka Jubbaland ay yeelanayso, waxaana si weyn ugu soo horjeeda arrintaasi hogaamiyeyaasha mucaaradka ku ah hogaamiyaha dowlad goboleedka Jubbaland. 73-ka xibnood ee xildhibaanadaasi ayaa maanta lagu dhaariyey magaalada Kismaayo, waxaana dhaariyey guddoomiyaha maxkamadda ee maamulka Jubbaland, iyadoona markaasi halkaa ay ka hadleen xubno kala duwan oo isugu jiray bulshada rayidka iyo odayaasha soo xulay xildhibaanadaasi.
Xildhibaan Mustaf Maamow Geedi. Xildhibaan Sheekh Maxamed Cabdisalaam. Xildhibaan Ismaaciil Cabdi Keero.
Waxaan ku dhaaranayaa magaca Ilaahay.
Waxaan ku dhaaranayaa magaca Ilaahay.
Inaan xilkayga u guto.
Inaan xilkayga u guto.
Si daacada oo danta dalka,
Oo danta dalka,
dadka iyo diintuba ku jirto,
dadka iyo diintaba ku jirto,
dhowrana sharciga qaranka, iyo kan Jubbalandba.
dhowrana sharciga qaranka
Wabilaahi towfiiq. Kooxda labaad.
Sida aad og tihiin, innagu waxaynu nahay Soomaali, waan isnaqaanaa. Waxaan isku ogeyn in saddex qof la soo qoro oo saddexdaas qof uu mid noqdo, sida sharcigu sheegaayo, uu mid noqdo gabar ay noqoto. Dad fara badan oo qaylihi jiray muddo dheer waxaa la dhihi jiray odayaashu hal bay u baahan yihiin, hal inay soo xulaan bay u baahan yihiin. Waxaa weeye, maxaa loo leeyahay laba soo xula? Markii practically shaqadii la dhex galay, waxaan aragnay odayaashii inay naga codsanayaan oo inay weydiinayaan: "Adeerow, 8 ma soo qori karaa? Adeer, 10 ma iga dhigi kartaa?" Yacni culayska lagu hayo odayaasha, beeshii oo dhan baa soo dhaqaaqday, jifooyinkii oo dhan baa soo dhaqaaqay. Wejigii labaad wuxuu noqday in aan isweydiinno sidee saddexda qof lagu kala saaraya. Horey waxaan u diyaarinay criteria, su'aalo ka kooban 22 su'aalood oo la weydiinayey xildhibaanada cusub. Xildhibaanadii hore waxaan u arkaynay inay xasaanadoodii u shafeeco qaado Oo aan laga daayo taa laga reebo at least. Laakiin xildhibaanada cusub way soo mareen, su'aalahaasaa la soo weydiinayay. Waxaa muddo nala weydiinayay international community-ga iyo dad kale, war hadde idinka markaad wax samaynaysiin, hadde yaa meel intaad isku soo xidhaan baad idinku kaad rabtaanna qaadanaysaan, kaad rabtaanna iska daynaysiin. Marka waxaanu u sheegnay, war maya, criteriadan ayaanu samaynaynaa oon wax ku kala dooranaynaa. Haddana waxaa timid hadde criteriadii ma guddiga keliya sooma fiicnayn in malaha wax kale. Markii dambe waxaan nidhi waxaan bayaa iska lahaa oo noo keenay soo odayaasha ma aha. Waxaanu samaynay oonu codsannay inay odayaashu intay isu tagaan ay noo soo diraan shan oday dhaqameed oo shanta beelood ka kooban, 4.5-ka ku salaysan.
Guddiga doorashooyinka Jubbaland oo faahfaahinayay qaabka ay ku soo xuleen xildhibaanada la dhaariyey ee maamul goboleedka Jubbaland ayuu ahaa. Bulshada rayidka iyo odayaasha dhaqanka magaalada Kismaayo ee Jubbaland ayaa soo dhoweeyey xubnaha xildhibaanada cusub ee Jubbaland maanta la dhaariyey.
Annaga waxaan nahay odayaalkii dhaqanka ee reer Jubbaland ama Soomaaliya. Soomaaliya annagaa horay u dhisnay federaalka, odayaalkii 135-ta baan ka mid ahayn. Jubbalandna annagaa horay u dhisnay. Ilaahay baa mahad iskale. Lambarkii labaad oo Jubbaland maanta dhismadeedii inaan u taagannahay oo 80% ama 90% aan marayno, mahaddaas Ilaahay baa iska leh. Waxaan filahayaa Jubbaland Soomaaliya ay ka mid tahay. Soomaaliya ha noolaato.
Midda xigta, maanta waxaan aad iyo aad ugu dee faraxsannahay shaqada wanaagsan ee guddiga doorashooyinka ay qabteen, annaga oo la soconnay si dhowna ula dee soconnay, annagoo matalayna bulshada rayidka ah. Sidii ay waxay u qabteen aad iyo aad baan ugu dee faraxsannahay, waana sidii loo dee baahnaa. Processkan wuxuu u dhacay sidii loo dee baahnaa, si heer sare ah oo professional ah yay wax u qabteen. Qaabkay wax u qabteenna aad baan ugu faraxsannahay. Waxaana soo dhowaynaynaa annagoo bulshada rayidkana qiraynaa in selectionka iyo sida wax loo qabtayba uu sax u ahaa, sidii loogu talagalaynay ahayd.
Kismaayo ayay dadkaasi ka hadlayeen oo isugu jiray dhaqanka iyo bulshada rayidka, islamarkaana waxay soo dhoweeyeen xildhibaanada cusub ee maamul goboleedka Jubbaland oo noqonaya kuwooda labaad ee Baarlamaanka Jubbaland uu yeesho. Aragtiyo kala duwan ayaa laga qabaa, siyaabo kala duwan ayaana looga soo horjeestay. Dad ayaa soo dhoweeyey, kuwo kalena waa ay ka soo horjeedaan oo siyaasiyiin iyo xubno kale oo Soomaalida isugu jira xildhibaanadaasi maanta lagu doortay ama lagu shaaciyey magaalada Kismaayo, islamarkaana la dhaariyey. Garabka ka soo horjeeda Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe oo ah madaxweynaha wakhtigiisa uu sii dhammaanaya ee dowlad goboleedka Jubbaland ayaa waxa ay sheegayaan in aysan marnaba aqbalaynin waxa ka soconaya magaalada Kismaayo ee xildhibaanada la doortay ee markaasi la dhaariyey. Sheekh Doctor Maxamed Cabdi, Sheekh Maxamed Ibrahim Shakuul oo ka mid ah musharaxiinta ee ka soo horjeeda madaxweynaha Jubbaland ayaa inagala qeybgelaya dood ku saabsan sida ay wax ugu socdaan magaalada Kismaayo. Waxaa doodaasi sidoo kale qayb ka ah xildhibaan Xasan Cabdi Ismaaciil Xasayare oo ka tirsan baarlamaanka federaalk ee Soomaaliya. Xildhibaan Xasan waxa uu qadka telefoonka kaga jiraa magaalada Kismaayo, halka Sheekh Maxamed Ibrahim Shakuulna uu qadka Skype-ka ee maqalka iyo muuqaalka uu kaga jiro magaalada Nairobi ee waddanka Kenya. Ugu horreyn waxaan ku horumarayaa Sheekh Doctor Maxamed Ibrahim Shakuul. Soo dhowow, sideed u aragtaa waxa ka soconaya magaalada Kismaayo?
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله، أما بعد. Walaal, waad mahadsantahay. Anigu runtii waxa Kismaayo ka socda wax runtii aad iyo aad loogu farxo ma aha.
Maxaa jira maanta Kismaayo waxay maraysaa in la leeyahay baa ka jira laba guddi doorashaa ka jira. Marka horta wax lagu faano ma yaalaan. Midda koowaad, meesha asalku waxa weeye ummaddu inay mid ahaato, la isu soo dhowaado, taasaa asal ah. Marka horta wax lagu faano meesha ma yaalaan, qof ku faani karaana ma jiro. Haddaan usoo noqdo maaragtay barnaamijka gud Xamza uu madaxda ka yahay, madaxweyne Axmed uu magacaabay, guddigaasi si sharci darro ah buu ku yimid markiisii hore, sababtoo ah waktiga la magacaabay baarlamaanku uu dhacsanaa oo baarlamaanku mandate maba haysaninba. Talabaad waxay ahayd habraaca loo sameey, xeerka loo sameeyey, isagana khalad baa ku jira. Laba khalad oo waaweyn baa ku jira. Midda koowaad waxa weeye wax legislationa ama xeer ah oo la samayn karo ma jirto markii ay ka harsan tahay 6 bilood dhicidda baarlamaanka. Baarlamaankii oo dhacay baa xeerka la sameeyey, taasina waa khalad kale oo la galay. Khaladka saddexaad ee isagana dhacay waxa weeye waxay in xubnaha baarlamaanka ee hadda ku jira ay ka mid noqdaan saddexda xubnood. Marka iyagii baa isu codeeyey, sharciguna ma ogolo qofku inuu isagu isu codeeyo. Marka habkay ku yimaadeen khalad bay ahayd. Marka taas darteed baan anagu waxaanu nidhi, laakiin qodobka iiga muhiimsan aan.
Waay, Sheekh Shakuul, waan kuu soo noqonayaa. Waxaan aadayaa dhanka telefoonka magaalada Kismaayo, xildhibaan Xasan Cabdi Ismaaciil Xasanyare oo ka tirsan baarlamaanka Golaha Shacabka Soomaaliya. Xildhibaan, dowladda federaalka ee Soomaaliya ee aad ka tirsan tahay golaheeda sharci dejinta sharci darro ayay ku tilmaamaysaa waxaa ka soconaya magaalada Kismaayo. Maxay tahay waxaad u taageertay baarlamaanka Jubbaland ee la magacaabay islamarkaana maanta la dhaariyey?
Universal TV iyo ninka martida ah ee Sheekh Shakuul aad baan u salaamayaa. Intaas kadib waad mahadsantihiin in barnaamijkan falaqeynta ku saabsan doorashada Jubbaland aad ugu marti qaadaan. Marka ugu horeysa waxaan rabaa hadalka uu yiri Sheekh Shakuul inaan wax yar wax ka dhaho. Qodobka koowaad waxaa weeye Jubbaland waxay leedahay dastuur, waxay leedahay baarlamaan. Annaga kuma noolin xaalad jabhado iyo xaalad ururay kuma noolin. Dowlad goboleed weye, state weeyaan, golo sharci dejin bay leedahay, golo baarlamaan bay golo wasiiray leedahay, maxkamad sare leedahay, dastuur bay leedahay, system baa jira. Systemka markuu jirana systemkaas baa diyaariya doorashada. Haddii baarlamaanka Jubbaland sharciga uu ansixiyey uu durayo, dee waxaan umalaynayaa nin sharci rabo ma aha, sababtoo ah wuxuu baarlamaanka ansixiyey baarlamaanka koowaad ee Jubbaland ayaa sharci ah. Qodobka uu leeyahay madaxweynaha inuu magacaabo ma ahayn ama sharci darru ahaa, qodobka 142aad ayaa awood u siinaya madaxweynaha inuu u magacaabo guddiga madaxa banaan ee doorashada. Hadduu Shakuul caawa madaxweyne ahaan asaga magacaabi lahaa toddobada xubnood. Xeerka la dhaho xeer number 7 ayaa lagu soo saaray oo baarlamaanka Jubbaland ay ansixiyeen. Guddigan toddobada ah waa la magacaabay, baarlamaanka ayaa ansixiyey, waxaana lagu ansixiyey si aqlabiyad leh. Sharcigii loo dhiibay ee lagu ansixiyey wayna ku shaqaynayaan. Marka waa sharci dastuuri ah, baarlamaankian hadda xilligiisa dhammaaday ayaana ansixiyey. Taas waa mid. Midda labaad uu leeyahay saddex waa la yidhi, saddex baarlamaanka ka horreeyay saddex waa lagu soo dhisay. Saddexda lafteedana waa sharciyo baarlamaanka ansixiyey. Wuxuu baarlamaan ansixiyey marka guddiga ashkhaasta ah uu ka horreeyey. Taasna iyadana waa qodobka labaad. Qodobka saddexaad, waxa maanta ka dhacay Jubbaland waa wax aada u qurux badan in baarlamaankii uu yimaad ee Jubbaland oo maanta ay joogaan xildhibaanada federaalka labada aqal, in ka badan 30 xildhibaan ay fadhiyeen maanta, oo berrina ilaa ay kontomeye kale ay imaanayaan, processkaas ay sharcigaas u arkaan wax sharci ah. Arrinta dowladda haddaan usoo laabto, dowladda federaalka ee Soomaaliya laba doorasho, saddex doorasho ayaa hadda ayaa ka taagan Soomaaliya ka dhacday maamul goboleedyada. Doorasho waxay ahayd tii Puntland, wixii kala raaceen waad ogeedeen, cirkii dhulka badda ka xiratay, wana iska difaaceen, sababtoo faragelin qaaban doorashada inay dowladda qayb ka noqoto, inay faragelisana waa kala labo. Waxaa wasaaradda arrimaha gudaheed dowladda federaalka Soomaaliya ay si xoog kula wareegtay doorashadii Baydhabo.
Dhiig baa ku daatay, musharaxiin baa lagu afduubay, ciidamo shisheeyaa loo isticmaalay. Waxaa hadda la yidhi Juulaay 4-teeda Galmudug doorasho kama dhici ayaa inay ka dhacda wey. Wasaaradda arrimaha gudaha la wareegaysaa la yidhi, waa la kala qeybiyey, dhibaataa la geliyey. Maantana waxay maraysaa August inteeda. Wax maamul oo Galmudug ka jiraana ma laha. Hobyona qabaa'ilaha ku shiraya, Cadaado gooni way u taagan tahay, Gaalkacyo gooni way u taagan tahay, Dhuusamareeb heshiiskii lala soo galay waa laga baxay, wax system oo ka jiraa ma laha. Marka dowladda federaalka ee anigaan ka mid ahay, waxaan aaminsanahay gaar ahaan madaxtooyada madaxweynaha Soomaaliya uu hogaaminayo maamul goboleedii iyo dastuurka inaan aqoonsaneen iyo dastuurka iyo burburinayaan. Waa dowlad wax burburinayse, dowlad wax dhisaysa maaha. Maadaama annaga sharci dejinta aan nahay, aan matalno dowlad goboleedka Jubbalandna, shacabka annaga wuxuu rabo inaan difaacno oo rabitaanka sharci dejinta annaga hay'adda u sare sharci dejinta annaga ah inaan difaacnana waan ku qasbannahay wixii dastuurka iyo sharciga waafaqsan yahay. Waxaan aaminsanahay in dastuurka Jubbaland iyo dastuurka federaalka ah uu waafaqsan yahay habka baarlamaanka loo soo xulay.
Way way way
Maantana baarlamaan ayay leedahay dowlad goboleedka Jubbaland. Waxaan loo gudbi doonaa guddoonka doorashadiisa.
Xasan Yare, Xildhibaan Xasan Yare, waad sheegtay sida Baarlamaanka Jubbaland aad ula dhacsan tahay ee maanta la dhaariyey, dhanka dowladda aad ka tirsan tahayna dhaliil ayaad u soo jeedisay. Soo hadalkaada lama dhihi karo hal xaaraan ah, hal xaaraan ah nirir xalaal ah ma dhasho?
Dowladda dee waa yaa dowladda sideedaba. Dowladdu maaha mogta hal qof iyo laba qof maaha. Dowladdu waa dastuurka cidda raacsan baa anaga difaacayna. Jubbaland waa dowlad goboleed xubin ka ah dowladda federaalka ah. Qodobka 48aad, qodobka 120aad ayaa macnaha qeexaya waxa ay kala leeyihiin dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyada. Dowlad goboleedyadana doorashada iyaga xaq u leh. Qodobka 120aad baa qeexaya inay doorashooyinka iyaga qabsadaan. Dowladda federaalka haddii faragelinayso, macnaheedu maaha aniga xildhibaan federaal baan dowladda federaalkan ka tirsanahay iyadaan ku raacaya. Siyaasad weeyaan, waa hay'ad siyaasadeed wey. Laakiin anaga sharci dejinta haddaan nahay, labada aqalba waan joognay, waana sharci inay ku taagan yihiin baan aaminsan nahay. Sharcigaasna waan difaacaynaa. Dowladda sharci hadda duminaysa ma lagu raacaya? Tan isweydiinaya waa taas.
Waaya, waa mahadsan tahay. Sheekh Shakuul ayaan u soo noqonaya. Sheekh Shakuul, haddii Kismaayo lagu doorto madaxweyne ama sida ay wax u socdaan ay sii kordhaan, ma ku qancaysaan?
Horta in yar baan hadalka xildhibaanka dib ugu noqonaya, anigoo xildhibaan Xasan salaamaya. Horta waxaan leeyahay midda koowaad, hadalka ma miisaanayn oo isaguna waqti dheer buu hadlaya, anigana markiiba hadalka waad igu goysay. Marka intaa waa ku calacalaya, taa horta waa qodob.
Weli wakti baad haysataa.
Waxaan rabaa inaan kuu sheego horta xildhibaan Xasan aad baan uga xumahay isagoo xildhibaan Jubbaland laga soo doortay inuu maanta dadkiisii oo kala qaybsan oo qayb ka mida wixii ay diidan tahay oo bannaanka fadhiyaan oo boqolaal ama malaayiin reer Jubbalandna arrinka ay ka soo horjeedaan inuu yidhaahdo waan ku faraxsanahay. Horta ceeb weyn bay ila tahay aniga, hadal nin mas'uuli ku hadli karana ma aha. Mas'uuliyadda saaran waxay ahayd dadka reer Jubbaland inuu isu keeno hadduuba mataqaana xildhibaankoodii yahay, laakiin nin uun koox ku socdo kooxaysi ah inuu yahay baa halkaa ka muuqata. Markaan ka xumahay xildhibaan inaad maanta ku faraxsan tahay Jubbaland inay qaybsan tahay, aad baan uga xumahay arrintaa iyada. Hadal lagaa filayeyna ma ahayn hadalkaasi. Guddiga doorashada waqti dheer inaan ku lumiyo ma rabo. Waxaan rabaa dadka Soomaaliyeed inaan u sheego mandatka madaxweynuhu inuu soo magacaabo anigu ma diidin oo qodobka kama boodi karo. Waxaan ka hadlayay xilliga taariikhaha la magacaabay iyo qaabka loo magacaabay iyo khaladaadka ku jiray baan tilmaamaya, laakiin waa ogahay midda iyada. Waxaa kaloo rabaa inaan xuso mandatka hadda la siiyey guddiga doorashada waxa weeye waa 5 sano. Taa micnaheedu waxa weeye maamulka hadda jira wuxuu ugu talagalay doorashadana inuu ku gudbo, doorashada soo socotay 4 sano kadibna inuu ku gudbo ugu talagalay, leanna mandatka la siiyey waa 5 sano. Marka taana shacabka Soomaaliyeed ha sii ogaadaan. Arrinta dowladda federaalka, isagaa dowladda federaalka ka tirsan, waxay ceeb leedahay iyo waxay wanaag leedahayna ninka iyo wanaageedaba nin kale waa isaga weye. Marka hadday ceebaysan tahay isagaa ceebaysan, hadday ammaanan tahayna isagaa ammaanan. Marka taa waxaan dhihi lahaa waa midda dowladda federaalka marka la barbar dhigo deegaamada kale, deegaan walba midka kale waa ka duwan yahay. Puntland system soo jireen ah, dad mataqaana waxaan yaqaana oo hadday dowladii u timaada iyo haddayna u imaaninba hawshooda wado oo si sharaf la ku wato, si sharaf la ku dhammaystayna ahayn. Marka dowladda goobjeegeedu muhiimad ma lahayn. Meesha la yidhahda Jubbaland waad aragtaan oo maxaan ku idhaha maamulka ayaa wax walba gacantiisii ay ku jiraan, 100% maamulka ayaa gacantiisa ku jira. Isagiibaa ayaa baarlamaankii soo xulay, isagiibaa guddiga doorashada soo xulay, isagii marka wax walba waa isaga. Marka inay jiho kale Ama dowlad federaal ha noqoto ama jiha kaloo miisaan keenta oo dadka u cadaalad samaysa inay timaado waa laga maarmaan. Laysmana barbardhigi karo Jubbaland iyo Puntland. Marka muqaaranada isbarbardhigga walaalkee meesha uu keenay waa midaan saxayn, dadka Soomaaliyeedna way og yihiin. Haddaan usoo laabto arrinta ku saabsan, maxaan ku idhaahdaa, sida ay wax u dha masalada saddexda ah, horta waa masalo runtii cajiib ah oo saddex ii keen midkaa rabaan kala baxaya, wax xataa caqliga geli kara maaha. Xeerkan uu sheegayana waa xeer markii la approve garaynayay expire uu ahaa, baarlamaanku u dhacsanaa. Ruuxan mandate haysanina waxba ma approve garayn karo. Xaqdarada ku jirtana waa la garan karaa. Baarlamaankii baana isu codeeyey inay hadda dadka soo noqday qayb ka mid a waa dadkii baarlamaankii hore. Dadka lasoo qorayna oo hadda baarlamaankana qaar badan backgroundkooda iyo meeshay ka yimaadeen waan wada ognahay. Marka taa marka waxay keentay, oo aan usoo noqdo arrinta muhiimka ah, waxay keentay in dadkii doonayay inay maaragtay ka qayb galaan doorashada Jubbaland, dadkii isbeddel inuu ka dhaco Jubbaland, leanna maamulka hadda jira 7 sano ayuu soo joogay. Bani aadmiguna wuxuu u baahan yahay isbeddel iyo horumar iyo dhaqaale iyo dib u xoreyn buu u baahan yahay. Marka waana heshiis dadku ay lahaayeen. Marka dadkii waa loo diiday qaab ay uga qaybgeli karaan doorashadii. Nin walba shaar gooniyaa loo talay, qaab doorashadii looga qaybgeli karo waa loo diiday. Marka arrintaasi waxa weeye arrin aan fiicnayn, khatarna ku ah mustaqbalka Jubbaland oo
Waa gartay, Sheekh Shakuul, waad mahadsan tahay. Dhanka xildhibaan Xasanyare ayaan u weecanayaa oo Kismaayo qadka telefoonka kaga jira. Xildhibaan Xasanyare, haddii ay dhibaatooyin dhacaan ama hogaamiyeyaal ay soo baxaan oo Jubbaland dhowr hogaamiye yeelato ama ay gobollo u kala jabto, yaa qaadaya mas-uuliyaddeeda ama dhibaatooyin farqalado hadda waxaa ka jira kuwo ka duwan ay dhacaan?
Horta taas intaan ka jawaabin su-aashaada, waxaan rabaa inaan ku laabto comment aan ka bixiyo waqtigeena si cadaalad inaan noogu qaybsan rabaa lafteedu oo
Waayahay, soo koob.
Arrinta horta baarlamaan dhacsan oo wax ansixiyey ma jiro. Baarlamaan waxaa bedela baarlamaan kale, taas waa inuu fahmo. Momentumka iyo dastuurka xilliga ansixinayeenna xilliguu ahaa waa la yaqaanaa. Taasna waa taas aan muhiimadeedu. Muhiimadda kale labaad aan usoo laabanaya waxaa dowladda federaalka ee Soomaaliya. Puntland waa dowlad goboleed, Jubbaland way ka horreysay, laakiinse ha iloobin Jubbaland waa dowlad goboleedka labaad ee Soomaaliya ka jirta. Doorashada labaad baana ka dhacaysa Puntlandna, doorashada afraad baa ka dhacday. Haddii Puntland oo 20 sano jirtay ay fidnada dowladda federaalka iska ilaalisay, Jubbaland oo curduna inay iska ilaalisa maxaa diidaya? Su-aashaas in isweydiiyo waa muhiim. Tan kalena kumatagalin waxaa weeye oo kama una aragti ka dhiiban waxaa weeye waxa Baydhabo ka dhacay inay ka dhacaan Jubbaland maxaa diidaya oo fargeynta lagu sameeyey? Waxa Galmudug ka taagan maanta maxaa diidaya? Baarlamaanka aniga aan ka tirsanahay waxa Jawaari lagu sameeyey, guddoomiyihii baarlamaanka ahaa, iyo afduubka lagu sameeyey iyo si loo cadaadiyey waad ogeed, afgembiga lagu sameeyey. Marka dowlad ku shaqaynaysa, aniga xildhibaan federaal baan golaha shacabkaan matalaa, laakiin siyaasadda ma matalo, sharci dejin baan ahay. Shacabka aan matalo dhibaatada lagu hayana waan ogahay, federaalka iyo dastuurka in la diidayna waan ogahay, baarlamaanka federaalka Soomaaliya in la curyaamiyeyna waan ogahay. Anoo Xamar waxa ka taagan og, haddana meeshii deegaan doorashadeeda kasoo jeeday in la burburiyo oo lagu burburiyo loogu tarki faro waxa Xamar ninkii baarlamaanka baabi'inaya ee dowlad goboleedyo kala baabi'inaya, in meesha yareed ee amniga ee Soomaaliya ugu amni badan waaya Kismaayo in haddana fidnada dhex geliyo, aniga mas-uuliyad iga saaran wey inaan ka ilaaliyo taas. Taasna halkaasi Baan rabaa inaan waajibkeegaan gudanaya.
Soo koob.
Haddaan usoo laabto qodobka ah 5 sano ayaa aan rabaa, 5 sano ayaa laga dhigay guddiga doorashada madaxa banaan. Waa qodob dastuuri ah. Xeerka lamber 7 baa sheegaya, qodobka 142aad oo lagu magacaabay uu sheegaya. Wuxuu leeyahay guddiga madaxa banaan iyo doorashooyinka iyo xuduudaha ee dowlad goboleedka Jubbaland wuxuu jirayaa 5 sano. Xaliimo Yarey oo guddiga doorashada ee Soomaaliya ah 5 sano ay jiraysaa. Guddi walba oo doorasho ah oo qabanaya one man one vote xilli rabaa qabtee oo shaqooyinka inuu qabto la rabo 5 sano uu jiraa. Guddi kumeel gaar ah ma jiro. Guddigana guddi dastuuri ah oo qodob dastuuri ah ku dhisan, 5 sanona wuu jirayaa. Micnaheedu ma aha Axmed Maxamed Islaan laba teran buu leeyahay. Teran wuu dhamaaday, teranka labaad hadduu sharaxayaa ma walaha, laba teran buu dastuurka Jubbaland ogol yahay. Marka guddiga shaqada uu qabanayo iyo Axmed Maxamed Islaan iyo maamulka hadda jira in laisku khaldaa iyadana waa arrin ayaan daradeeda la weeyey. Dadkana rabitaankooda iyo sharciga inay kala gartaan baa wanaagsan. Waxaan usoo laabanayaa yaa mas-uuliyadda qaadaya. Mas-uuliyadda waxaa qaadaya waxaa ka dhaca magaalada Kismaayo Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya qaadaya. Isagaa fidnada abuuraya, Dad badan oo musharaxiin sheeganaya asagaa diyaarad kusoo daadgureynaya, asagaa fangaraynaya, asagaa ku hanjabaya ciidamo shisheeye inuu isticmaalayo, asagaa ku hanjabaya wixii Baydhabo ka dhacay inuu Kismaayo ka ridayo, asagaa ku hanjabaya oo leh oo la taagan ama Jubbaland waa burbureysa ama isbeddel baa ka sameynaya. Annagana waxaan leenahay Jubbaland mana burbureyso, isbeddel kama samayn karo, rabitaanka shacabkana lama afduubi karo. Shacabka South West la afduubay, shacabka Galmudug baa la afduubay oo la burburiyey, shacabka Jubbaland lama afduubi karo. Wayna waa awood siyaas, waana isku filan yihiin siyaasad ahaan iyo amni ahaan iyo sharci ahaanba way isku filan yihiin.
Waa garta.
Waxaan kaloo rabaa doorashadii ugu horreysay Jubbaland ka dhacday tan maaha, doorashadii hore way ka dhacday. Doorashadii labaadna waa kii annagana lagu doortay. 3000 oo ergo ayaa joogtay meeshan oo xildhibaanada federaalka, 51 xildhibaan baa ka soo baxday.
Soo koob xildhibaan.
Waan kuu soo koobayaa. 51 xildhibaan ka soo baxday. Amniga Jubbaland iyo doorashada Jubbaland iyo sharciga Jubbaland iyo ciidanka Jubbaland baan sugayey. Jubbaland waa isku filan tahay dad ahaan iyo siyaasad ahaan iyo shacab ahaan. Faragelinta laga daayo, sanduuqa codka waa sir. Ninkii isku kalsoon baarlamaanka federaalka waa kaasa, ha tago codkiisa ha dhiibto. Saas ayaan ayadana qabaa. Fidnada ha laga daayo, tafaraaruqana ha laga daayo.
Waa gartay.
Waa mahadsan.
Sidee bay xal ku noqonaysaa haddii Kismaayo ay ka xiran tahay dadka hadda doonaya inay u tartamaan hoggaanka maamulkaasi oo xildhibaano kalena ay markaasi dhankooda soo saartaan, Jubbalandna ay xildhibaano maanta soo saartay oo la dhaariyey? Sidee bay marka xaalku uu ku noqonayaa mid miisaaman oo maamulkaasi uu kusii jiri karo haddii laba garab ay jiraan oo markaasi laba sharci dejin wada yeeshay?
Laba garab, adoo aada u mahadsan, wax laba garab lahaa meesha ma jiro. Meesha system baa ka jira, dastuur baa ka jira, maamul baa ka jira, guddi doorashaa ka jira. Ninkii rabaa inuu jabhadeeyo ama fidno uu sameeyo garab ma noqon karo. Ninkii raba waa Jubbaland inuu madaxweyne ka noqdo waa inuu dastuurka Jubbaland u hoggaansamaa, waa inuu sharciga u hoggaansamaa.
Halka
Dadka musharaxiinta aan ku dhameeyo, waxay raalli ahaado mahadsan. Dadka musharaxiinta ah, guddiga doorashada Sheekh Shakuul ugu horeeyo, Xidig uu ku xigo, Cilmooga uu ku xigo, iyagoo Nairobi jooga guddiga doorashada kula kulmeen, hana la diiwaangeliya dhaheen. Shuruucda diiwaangelinta waa lasoo dejiyey, way diideen. Mar labaad baa loo furay 6 bilood, 6 beri waa la siiyey, way diideen. Hadduu ninka uu diidan yahay inuu isdiiwaangeliyo oo sharciga u hoggaansamo, dee meeshuu rabo inuu madaxweyne ka noqdo asaa garanaya sharcigii meesha dhaxli lahaa.
Waaye halkaa ku hay
Sharciga hadduu diidan yahay meel uu aadaya asaa yaqaan.
Xasan Yare, xildhibaan halka Sheekh Shakuul ayaan soo gelinayaa.
Ha.
Sheekh Shakuul, maxaa kaaga baxay warka xildhibaanka oo uu leeyahay waa ay diideen inay isdiiwaan geliyaan oo musharaxiintaasi ay habka doorashooyinka maraan? Ma jirta arrintaas?
May, arrintaa wax kama jiraan weeye, waa been abuur. Xasan Yarana waxaa fiican maadaama uu xildhibaankeenii yahay oo ay ahayd dadka inuu u dhexeeyo, inuu bal horta labada darafba warkooda ka dhegaysto intuuna dhinac raacin. Inkastoo ogahay inuu dhinac yahay oo processkan bilowgiisa ilaa dhammaadkiisa uu qeyb ka yahay oo waanu isognahay, laakiin waxaan rabaa inaan sheego diiwaangelinta arrintaanu kala hadalnay annagu guddiga doorashada markaan Nairobi joognay waxay ahayd in naloo ogolaado inaanu campaign garayno. Campaign garaynta ololaha doorashada iyo diiwaangelinta farqi baa u dhexeeya. Meel walba oo aad doorasha ay ka dhacday Soomaaliya, ama ha noqoto federaalka ama tii ugu dambeysay Puntland ha noqoto, dadku ololaha doorashada way wadeen ayagoon weli isregister garaynin. Annagu marka waxaan dalbanayna waxay ahayd magaaladii baa lasoo xiray, hotel laguma shiri karaa la yidhi, maxaan ku yidhaha, laba islama hadli karto, saddex qof oo isoo fadhida ama CID ku iman wuxuu ku dhihi ma wada hadli kartaan, banaanbax lama samayn karo, aeroboorkii laysuguma iman karo. Waxaanu dalbanay inaanu olole doorasho bilowno. Masalada registrationkuna waa shay oo bilowga doorashaduna waa shay kale. Marka taa ayaan la isku khaldin. Waxaan kala hadlaynaa anagu guddiga doorashada wuxuu ahaa ha naloo ogolaado inaanu campaign garayno, laakiin ma aanaan dalban inaanu isregister garayno. Annagu dad wax bartaan nahay, waan garanaynaa. Midda kale ee waxaasoo dhan ka muhiimsan waxa weeye doorashada sideedaba, doorashada madaxweynaha waxaa maanka iskale guddiga doorashadu shaqo kuma laha. Sharcigu waxa weeye tii Puntland buu hadda tusaale usoo qaatay, tii Koonfur Galbeed, tii federaalka, tii isagu uu ku soo baxay, ma taqaannaa madaxweynihii Farmaajo uu ku soo baxay waxay ahayd sida hadda la sameeyey oo kale. Markii qofka ugu da'weyn uu noqdo guddoomiyaha baarlamaanka ee ku-meel gaarka ah, ayaa waxaa la dooranayaa guddoonkii baarlamaanka. Markay codsiyada soo gudbiyaan ee hadaladooda la dhegaysto ayaa mataqaana baarlamaanku kala qiimeynayaan, kabacdina guddoomiyihii guddoomiye ku-xigeenka bay dooranayaan. Waxyaabaha ay sameynayaan kale waxaa ka mid ah waxaa la dooranayaa guddiyadii kala duwanaa. Guddiyada waxaa ka mid ah guddiga doorashada. Guddiga doorashada ayaa ka mid ah guddigaasaa. Marka waxay tahay sharcigu inuu isagu jaangooyo Cidda madaxweynaha ka noqonaysa Jubbaland waxa laga rabo, shuruudihii, nidaamkii. Marka isdiiwaangelinta madaxweynenimadu waxay iman lahaydun markii guddiga doorashada ee baarlamaanka la sameeyo. Ma aha inay soo horumarta, ma ahayn, ujeedooyin baana laga lahaa soo horumarideeda. Marka midda aanu ka hadlayna annagu waa midaas. Shuruudaha ay dejiyeen baan waxba ka jirin, shaqo kuma laha. Maxaan ku idhahdaa, lacagaha ay gooyeen guddiga doorashadu shaqo kuma laha arrintaa. Waxyaabaha aanu diidanayn weeye. Jubbaland cirka mayna ka soo dhicin, Soomaaliya ka tirsan tahay, Soomaaliya la xaalad tahay, doorashooyin kaloo badan baa dhacay. Marka guddigiibaa waxaa la rabaa wixii oo dhan inuu ilaa dhammaad wado, ilaa uu madaxweynaha kursiga ku fariisiiyo siduu u wado. Marka arrintaasina arrin saxan ma aha. Annaga waxaan rabnaa waxyaabaha keenaya dadku inay gadoodaan oo shacabka reer Jubbaland wuxuu yidhi lama afduubi karo, waayo cidda afduubaysa. Midda kale oo runtii aan u arkay inay tahay xadgudub lagu samaynayo murashaxiinta, murashaxu la leeyahay ma taqaannaa Villa Soomaaliya soo dirtay ama Farmaajoa soo dirtay, waxay xadgudub ku tahay murashaxiinta. War ma waanaan damac yeelan karin? Ma waanaan hami yeelan karin? Ma waanaan muwaadiniin ahayn? Maxaa loo leeyahay ma taqaannaa hebel baa soo diray, hebel baa soo diray?
Waayahay.
Aaway dadnimadayadii? Aaway isbeddelkii aan rabnay inaan samayno? Taasina waa xadgudub. Marka waxay ka dhigan tahay madaxweynaha hadda isagu damac buu yeelan karaa, inta kale laakiin waa dad la soo diray. Taasina waa qadaf weeye, hadal meesha ka qab maaha.
Waayahay Shakuul, Shakuul, maxaa xal ah? Maxaa xal ah xaggaaga? Xildhibaankana waa siin doonaa. Xaggaaga maxaa xal ah arrinta Jubbaland siday hadda tahay?
Okay, horta marka ugu horeysa arrintu hadda meel meel adag bay maraysaa. Anigu saan u sheegay, waan aad bay ii dhibaysaa ka mas'uul ahaan, nin mas'uula oo culimo ah oo aqoon-yahan oo reer Jubbaland, dadkii Jubbaland dastuurkan walaalkii ka hadlaya dadkii ansixiyey baan ka mid ahaa. Waxaan ka mid ahaa dadkii aasaaskii Jubbaland keenay baan ka mid ahaa. Waxaan ahaa murashixii ugu horreeyey Jubbaland baan ahaa. Dhammaan waxyaabahaas oo dhan baan soo maray. Marka way dhibaysaa wax kasta oo Jubbaland dhibaya. Uma rabo dhib, uma rabo dhiig inuu daato, ma rabo khilaaf, ma rabo. Waxaan rabnaa wax cadaalada. Waxa aan dalbanayno oo keliya waxa weye doorasho cadaalada inay dhacdo. Hadda iyo dan halkeynu ka sii ambaqaadnaa waa in ma taqaannaa xalkeeda la raadiyo oo caqliga dib loogu soo noqdo, oo ma taqaannaa dadka ahlulxalli walcaqdiga ah iyo dadka Jubbaland danaynaya inay isaga yimaadaan. Oo maanta hadday marayso laba baarlamaan oo berrina aa laga yaabo inay u gudubto laba madaxweyne, waxa ku xigi kara waynu garanaynaa. Soomaaliya iyo dadkeena dhaqankeeda waynu garanaynaa. Marka waxaan u baahannahay inaan caqliga kaga shaqaysiino oona qolaba qolada kale ayna dhihin kuwa waxba igama gelin ayna dhihin. Waxa haddii maanta wax dhacaan, waxa dhimanaya ama waxa dhiigooda daadan waa dadkii reer Jubbaland. Taana ma rabna inay dhacdo. Marka waxaa loo baahan yahay maanta mindida daabkeeda Axmed isagaa haya, isaga ayaa mas'uuliyaddii weli maaragtay la weydiinayaa, ayuu weydiinayaa dadka in la isu keeno oo loo qabto doorasho xaq oo ay ku qanacsan yihiin. Waxaan rabnaa madaxweynuhu inuu tartamo maanta, isagaa madaxa, isagaa xoolihii oo dhan ma taqaannaa gacanta ku haya, ciidankii isagaa gacanta ku haya, ha isticmaalo
Waa mahadsan yahay Sheekh Shakuul. Waayahay Sheekh Shakuul, halkaa ku ekay. Xildhibaan Xasan Yare, bal soo koob, maxaad xal u aragtaa? Waad sheegatay inaad ku qanacsan tahay waxa Jubbaland ka socda. Xalka muxuu yahay haddii waxaasoo dhan ay isbarbaryaacayaan oo dhibaato ah oo ay ku biishuban doonto Jubbaland?
Horta waxaan rabaa waktiga saan kuu sheegayay adoo raalli ah inaad dadka aad u samaysid, inaad waktiga dadka aad u qaybisid baan rajaynayaa.
Soo koob, xildhibaane. Noo soo koob, waktigaaga waad qaadatay, noo soo koob.
Waan ku soo laabanaya. Horta Jubbalandna dastuur bay leedahay, Puntlandna dastuur bay leedahay, South Westna dastuur bay leedahay. Marka dowlad goboleed walbana dastuurkiisa ayuu ku dhaqmayaa. Taas horta in la ogolaado oo la aqbalo weeyaan, waa oo musharaxiinta raggii sheeganaya aqbalaan. Sheekh Shakuur inuu dhahaa hadda uu beeniyo, uu dhahaa isaga ceeb ku tahay inuu dhaho annaga aan kambeyn garaynaan dhahnay maana dhihin hana la diiwaan geliyo. Qofka musharax ma noqon karo ilaa in shahaadada gacanta laga siiyo. Asagaana IGAD u dacwooday, UN u dacwooday, in la diiwaangelin asagaa dalbaday. Markii diiwaangelinta shuruudda la soo dejiyeen asagaa diiday, markii loo qorin asagaa diiday.
Xalka
Xuquuqdiisii aan ku dhameeyo, waan kuusoo xuquuqdiisii saas ayuu ku waayey.
xalka Jubbaland inoo soo koob.
Waxa laba baarlamaan Jubbaland lahaa maaha.
Xildhibaan Xasan Yare,
Waan ku soo laabanaya, halkaan u soo laabanaya.
xalka inoo soo koob.
Halka waxaa weeye Jubbaland waxay aadaysaa inuu dhiig ku daatana ma rabno, in laisdilana ma rabno, in doorasho xur iyo xalaal ay ka dhacdaan waan rabnaa. 7 musharax waa taagan, musharaxiinta kale jaaniskooda iyagaa loowiyey. Toddobadaas musharax ee taagan madaxweynaha uu ku jira ayaa tartami doona.
Iyagaana guddoonka la dooran doonaa, cod xul iyo xalaal baa lagu kala bixi doonaa. Dhammaan ummadda Soomaaliyeed iyo siyaasiyiintii beesha caalamka way kasoo qaybgalayaan. AMISOM boolice iyo Jubbaland boolice baa waardiyen doona. Si xur iyo xalaal ah ayaan loo kala bixi doonaa. Dadka kalena iyagaa xuquuqdooda dastuurka ku tuntay. Waxa hadday damcaan Sheekh Shakuul, waxaan rabaa inaan u sheego fidnada maanta Kismaayo ka taagan aan ku dhamay raallaaw, asagaa mas-uul ka ah, asagaa guddi aan jirin ku dhawaaqay, asagaa jabhadeeyey, asagaa isbedel doon iyo waxaasi ku dhawaaqay, asagaana fidnada mas-uuliyadda qaybta wada ka qaadan doona wixii ka dhaca magaalada Kismaayo.
Waad mahadsan tahay xildhibaane, waktiga waa widlaaday. Waad mahadsan tahay, waad mahadsan tahay xildhibaan Xasan Cabdi Ismaaciil Xasanyare, aad baad u mahadsan tahay. Sheekh Doctor Maxamed Ibraahim Sheekh Shakuul, adigana aad baad u mahadsan tahay, adigoo ah musharax ka mid ah musharaxiinta u taagan hogaanka Jubbaland. Waan ku mahad celinaynaa labadiinaba, waad mahadsantihiin. Dhanka Jubbaland markaan dib ugu noqonno, waxaa taageeray xildhibaanada maanta la dhaariyey qaar ka mid ah xisbiyada siyaasadda ee waddanka ka jira iyo dowlad goboleedka Puntland oo arrintaasi soo dhaweeyey, laakiin waxaa jira dad kale oo ka soo horjeeda sida ay wax ugu socdaan Jubbaland. Waxaana dhacday in la magacaabay 75 xildhibaan oo ay soo saareen hogaamiyaasha kale ee siyaasadda ee ka soo horjeeda madaxweynaha talada haya ee maamulkaasi Jubbaland, oo markaa soo magacaabay xildhibaano kale oo markaasi noqonaya laba baarlamaan oo Jubbaland ay yeelato. Xaaladeeda cirka ay ku shararantahay, lama oga halkay ku dambeyn doonto. Qodobkan halkaas ayaan kaga tallaabaya. Barnaamijka dabagalka wararka ayaad akhyaarta hawada nagala xidhiidhay nagala socotaan. Qaybihiisii dambe ayaynu soo gaarnay. Baraha bulshada waxaa maanta si weyn u qabsaday, islamarkaana saacadihii hore ee maantaba si weyn looga aragti dhiibanayay in mar qura la arkay madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi iyo xubno ka tirsan golaha wasiirada xukuumadda Xasan Cali Khayre oo markaasi sawir ku wada galay magaalada Maka Almukarama ee boqortooyada Sacuudi Carabiya. Waxaana ay ka mid ahaayeen muslimiinta halkaasi ku xajinaysay oo markaasi halkaa isku arkay. Waxaa la sheegayaa in ay qaateen kulamo ama kulan ay isku arkeen. Lama oga waxyaabaha ay sida rasmiga ah uga hadleen. Iyo markaa waa markii ugu horreysay ee Muuse Biixi Cabdi, madaxweynaha Somaliland ee muddada 2da sana ku dhow ama ah ee ka ah madaxweyne Somaliland, uu markaasi la kulmo madax ka tirsan dowladda federaalk ee Soomaaliya. Horey dowladda madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo bishii Julay ayna ka soo gudubnay wuxuu magacaabay guddiga dhab u heshiisiinta wadahadallada Soomaaliya iyo Somaliland. Hogaamiyaha mucaaradka ee xisbiga Wadani ee Somaliland Cabdiraxmaan Ciro oo magaalada Hargeysa saxaafadda kula hadlay waxa uu dhaliilay kulanka dowladda federaalka iyo madaxweynaha Somaliland ee ku kulmay magaalada Maka al Mukarama.
Soomaalidu waxay tidhaahdaa inaad saamajiidi iyo sanqartirasho kala dah. Marka waxay la tahay dee way caddahay. Shacbiga reer Somaliland waa reer Somaliland, annagu waa Soomaali weyn oran mayno, laakiin waxay ka muuqataa ficilkooda. Wixii ay dadka ku caayeenna in iyagu sameeyaan ceeb bay ku tahay.
Aad buu mahadsan yahay. Kaasina wuxuu ahaa codkaasi aad daawanayseen Cabdiraxmaan Ciro oo ka mid ah xisbiyada mucaaradka ee Somaliland ka tirsan hogaamiyaashooda. Haddaba sidee bay xaaladda markay halkaasi taagan tahay bulshada Soomaalida iyo aqoon-yahanada u arkaan in madax ka tirsan ama xubno ka tirsan dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo madaxweynaha Somaliland ay isku arkaan magaalada Maka Almukarama ee boqortooyada Sacuudiga Carabiga? Waxaa arrintaasi aan wax ka weydiinaynaa aqoon-yahan sare oo bare ka ah jaamacadaha waddanka Maraykanka, islamarkaana lagu magacaabo Professor Faysal Cabdi Roble oo ka faalooda arrimaha siyaasadda Geeska Afrika. Professore, soo dhow.
Walaal, waa soo dhowahay. Waxaan jeclahayna inaan ku saxo, anigu ma ihi bare jaamacad ka dhiga, laakiin waxaan ahay maareeyo guud oo magaalada Los Angeles qeybta qorsheynta.
Aad baad inoo mahadsan tahay sida aad inoogu bidhaamisay markaasi shakhsiyaddaada. Sidaad u aragtaa sawirka ay ka soo wada muuqdeen madaxweynaha Somaliland iyo xubno ka mid ah golaha wasiirada xukuumadda federaalka ee Soomaaliya? Maxayse bidhaaminaysaa arrintaas?
Horta runtii walaal, laba siba waa loo eegi karaa. Si khafiifa waa loo fiirin karaa arrintan, oo waxaa la odhan karaa Soomaali xajka isku aragtay, cibaadaysanaysa, markaana xayndaabkii iyo derbiyadii u dhexeeyey iska dhex qaaday, sheeko wadaag yeelatay, waa loo arki karaa. Waxaa kale oo loo arki karaa haddii lasii riixo sheekada, wasiirka khaarijiga Soomaaliya Axmed Cawad iyo Beyle oo isna minister waxa la yidhaah ah, labaduna midna kasoo jeedo Puntland, midna kasoo jeedo Waqooyi Galbeed ama Somaliland, oo ah labada uu Muuse Biixi inta badan ka biyo diido inay wada hadallo galaan. Waxaad odhanaysaa ma dhambaal bay ka sideen Farmaajo ay gacanta ka gelinayeen labadaas minister? Ma aha wasiirka ciyaarta iyo wasiirka dhalinyarada ma ahayn labada nin, labada ugu sarreeya bay ahaayeen haykalka Soomaalida. Marka ma hubno waxay wadeen, laakiin af Ingiriiska waxaa jira wax la yidhaahdo muuqaalku waa markhaati. Muuqaalkan maantaynu arkaynaa waxa weeye Muuse Biixi hadallada badan uu kaga dhawaajiyo iyo farta uu lulo marka uu khayriyadda Hargeysa ka hadlayo, sidii nin aada iyo aada uga fog Soomaaliya qeybteeda kale, in aanu ka fogeyn, laakiin ummadda Soomaaliyeedun lagu dhiirigeliyo sheeke bereley bay maanta u eg tahay.
Bilow ma u yahay in ay wada hadalla u bilowdaan Soomaaliya iyo Somaliland, is araggaasi ama sawiradaasi ay ka soo muuqdeen labada dhinac?
Aniga ilama aha in haddii ay bilow u yahay Somaliland, baarlamaankeedu waa inuu codsadaa kana codsadaa Madaxweyne Maxamed Biixi iyo inta kale ee la socota inay baarlamaanka Somaliland hor yimaadaan, wixiina badda lasoo dhigo dadka waxay kala hadleen iyo waxay Muqdisho kala hadleen. Sidoo kale haddii ay sheekadani bilow u tahay wadahadalka Soomaaliya Somaliland, lazman waxay qasab ku tahay labada wasiir ee Soomaaliya ka socday inay iyana warbixin ka siiyaan golaha wasiirada iyo baarlamaanka Soomaaliya, because wuxuu shaksiyaad inay inoo qabtaan sheekada ma rabno. Waxaan rabnaa in haykalada dowladdu ay arrimahan wax ka qabtaan.
Maxaa isku soo dhoweeyey oo inay sawir wada galaan keenay? Maxay kula tahay arrintaa ayada?
Horta waxay ila tahay aniga shaksiyan in qolada Somaliland ay ka qaraaftay, qolada Soomaaliya oo Muqdisho ka socotay ay iyagu ka qaraaftay inay ka dhigaan igu sawir oo la arko in ay sheeko wadaag leeyihiin, isla markaana ay haybadda iyo maqaamka dowladda Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ay arrinta ka taagan tahay in kor loo qaado. Marka iyagu ay qalqaaliyeen waa dhici kartaa. Waxase ay waqcad ku tahay Madaxweyne Muuse Biixi oo runtii isagu mandate ballaadhan haysta ama aqlabiyad ka ballaadhan kuwan Muqdisho jooga haysta, dadkiisana had iyo jeer ku howlgeliya ka fogaanshaha Soomaaliya. Marka qolada Muqdisho way ka faa'iiday oo sumcad bay u keenaysaa, laakiin Muuse Biixi arrintani far bay ku godaysaa, sida uu sheegaya Ciro, saamajiidka iyo sanqatirashada kala daa, macnihii wax mugdina waxbaan ku qabanayaa, banaanka iyo khayriyadda markaan joogana hanjabaad baan reer Soomaaliya u jeedinayaa. Arrintaasi runtii way ka qaraxday maanta Muuse Biixi.
Aad buu mahadsan yahay. Kaasi wuxuu ahaa aqoon-yahan Faysal Cabdi Roble oo degan waddanka Maraykanka, islamarkaana inala falaqeynayay is-aragga magaalada Maka Almukarama ee Boqortooyada Sacuudi Carabiya lagu arkay, islamarkaana sawir si wadajir ay u galeen madaxweynaha Somaliland iyo xubno ka tirsan golaha wasiirada xukuumadda federaalka ee dowladda Soomaaliya. Inta ayaan caawa ku joojinaya barnaamijka dabagalka wararka, anigoo Cabdicasiis Okey halkaa idinkala socodsiinayay. Dhanka farsamada waxaa iga saaciiday Guuleed Cabdisalaad Qaarey. Tan iyo kulanto dambe intaa dib u kulmi doono, amaano Allah.